Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaan ka sameeyey shayadan arkaysid karaatoonta wadaarka. Ma aha maalintii ugu horeysay, waxyaalo ka badanoo hore u sameeyey baa jira. Waxaa igu dhalatay fikradan isku arkay. Waxaan arkuun horta anoo maxaaday horta waxaan ka arkay kuweeraro maxaa qaarkay oo sameyn kara waxaan. Maalintaas maan go'aansaday horta waxaan ma sameyn kartaa mise oon baraha bulshada ka daawan jiray.
Kaasi waa Samatar Maxamed Cabdiraxmaan oo ah arday dhigta dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar. Waxa uu iiga warbixinayaa halabuur dhinaca farsamada gacanta oo uu sameeyey.
Alif karaamaysan iyo macalimiin idmani ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu.
Dhowaan waxaan booqday dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa.
Alaabta aynu ku qaadan doono tijaabadan.
Waxaan halkaasi kula kulmay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dhigata dugsigani. Samatar waxa uu karaatoon iyo waraaqo kale uu isu geeyey uu ka sameeyey diyaarad, suug, shahaadooyin, qalab caafimaad iyo weliba waxyaabo kale. Intii aan Samatar la joogayna waxa uu i tusay face mask uu xataa ka sameeyey kartoon.
Bunsen burner. Biyahan kulul waxaa la yidhaha ee aynu hadhow wax kusii kuleynayno waxaa la yidhaha markaa iyagana water bath baa la yidhaha, water bath.
Samatar Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn bay iiga warramay qababka farshaxankani uu u sameeyey iyo weliba waxyaabaha ay ka samaysan yihiin.
Waxaan ka sameeyey shayadan arkaysid karaatoonta wadaarka. Ma aha maalintii ugu horeysay, waxyaalo ka badanoo hore u sameeyey baa jira. Waxaa igu dhalatay fikradan isku arkay. Waxaan arkuun horta anoo maxaaday horta waxaan ka arkay kuweeraro maxaa qaarkay oo sameyn kara waxaan. Maalintaas maan go'aansaday horta waxaan ma sameyn kartaa mise oon baraha bulshada ka daawan jiray. Horta maalin baan isiri isku day waxaan isku dayay microscope, wax kale isku dayay roofing care masaajida lagu fiiqo, waxyaalo badan, mishiinka ridiqa, mishiinka shaaha. Marka kabacdi waxaan isiri ba isku day waxaan la sameeyey, waxaan hore loo sameyn, bal isku day, maadaama dee waxaan lagaaga horeeyey. Marka horta waxaan yar baan sameeyo karaatoontan aan ka wada sameeyey, bahashan xidhanay, muraayadan arkaysaan, face maska. Beriga hore waxaan ka sameyn jiray daastaraanida, ma aragtay, daastaraanida iyo waxbaan ka sameyn jiray. Laakiin imika markaan kartoon, laakiin waxaan doonayay inaan maxaa ka sameeyo haddaan qalabkii helayo waxyaalo badan baan u qaban lahaa wadanka. Waxaan doonayay xataa waxaan ku fikirayay markaan arkay qaar yaro dhalinyaro gawaarida masaxay lamida ayaan go'aansaday sidaad haddaba kuwan u dhiirigelin kartaa, sidaad u bedeli kartaa shaqadan hoose waa kicin kartaa. Marka waxaan doonayayba inaan maxaa insha Allah Ilaahay hadduu ii suuro geliyo inaan warshad furo, warshadaas oo iyaga ka shaqeynaya haddaba isweydiintiis le waxaas lahaa kuwan yara maxaa gawaarida masaxa see macalaa see dee usoo wadanka wax ugu qabtaan. Waxaan doonaya inaan xataa kaba mamnuucaba gawaaridan ay maxaa isticmaal naloo soo dhoofiyo iyo diyaaradahan. Haddaan qalabka lacala haddii laga caawiyo qalabka inaan waxaan rajeynaya inaan kafaalin aan ka gudan karo hawsha.
Samatar Yare ayaa dhallinyarada leh hanka hal abuur ee xirfadda ku dhiirigeliyey inaanay marnaba isdhiibin, isla markaana ay uga midho dhalin lahaayeen halka ay doonayaan inay hiigsadaan.
Qof waloo markuu maxaa hawshan soo dhex galo, macnaha waa uu ka niyad jabo marka maxaa dhowr cisho. Ani waxaan ku oran lahaa kuwa maxaa wax isku yara geegeeya sideedoo kale wax sameeya, taa ka niyad jabina badanka. Kow, caqabado badan oo idinla darsi doonaad arki doontaano. Kow, aniga caqabadihii ka hor yimid waxay ahaayeen karto maxaa xabag la'aantii, xabagtii waxaan ku qaban lahaa qalabkii oo dhan aanan haysan. Iska daa xataa kartoonka yar aan ka sameynayaba aan igu qaadan jirtay inaan soo raadiyo bilo, xataa qaar aan weydiiye ardayda lamida galaas kartoon ma haysaa dukaamada karatoon noocaasoo kale. Laakiin dee waxaa jira maxaa markaad waxaan kula talin lahaa markaad sameynaysaan oo kale inaad lacag iska yara urursataan oo kabacdi qalabkii haddii xataa laga caawiyo inay helayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa hadal dhammaan Ha ka niyad jabin hawshiinoo sii wada, waxa laga yaabaa inaad ku gaadhaan.
Cawke Cabdiraxmaan Maxamed, maamulaha dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybtiisa Sheekh Madar, ayaa isna dhinaciisa iga warramay ka maamul ahaan sida ay garab istaag ugu muujiyeen Samatar Yare iyo weliba ardayda kale ee iyagu leh hibada farsamo gacmeed.
Waxaanu run ahaantii doonaynaa inaanu xusno arday ka mid ah ardayda Nuuraddiin Sheekh Madar, ardaygaasoo run ahaantii aad moodo ku sifoobay howlkarnimo iyo hal abuur waxa loo yaqaano ku sifoobay. Waa ardayga magaciisu yahay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan. Ardaygaasi runtii muddo 2 sano ah ayaa uu iskuulka dhiganayey. Muddadaa uu dhiganayey waxa Ilaahay subxaana watacaala ku mudnaystay oo maskaxdiisa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey hibe ah in uu samayn karo, maxaanku dhahday, waxyaabo kala duwan oo run ahaantii hadday shahaado sharaf noqoto, hadday noqoto boodhadh, hadday noqoto skeletonkii, hadday noqoto waxyaabo kala duwan oo waxbarashada la xidhiidha, hadday noqoto diyaarado, hadday noqoto microscope, gacantiisa ayuu ku samaynaya. Waxaanu ka samaynayaa agabkan warqada iyo waxyaabo yar uu isu geegeeyey buu ka samaynayaa. Form one-kiisi baanu run ahaantii aragnay ka maamul ahaan. Markii aanu aragnay, waxay nala noqotay inaanu ardaygii, ma garanaysa, dhiiri gelino iyo abaalmarino kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badnaa ayaanu ku sharafnay. Samatar Yare run ahaantii waxa uu Ilaahay siiyey fahan iyo garasho iyo xasuus xagga cognitionka ah oo uu ardayda kala dheer yahay, taasoo ku ikhtiraacayo waxyaabahan uu soo saaray kala duwan. Marka Samatar iyo ardaydiisa iyo waalidkiisaba Allaha barakeeyo ayaanu leenahay dhammaantoodba. Waxa uu ka tirsan yahay fasalka 2C. Ka maamul ahaan dugsiga Nuuraddiin Sheekh Madar waxa uu diyaar u yahay run ahaantii inaanu ardayda qiimayno. Laba jeer baanu qiimayno, oo marna classka dhexdiisa aanu ku qiimayno oo course work aanu ku qiimayno, insha Allahu tacaala, hadday noqoto assignmentskii, hadday noqoto presentationskii ardaydu soo jeedinayeen, quizeska waxa loo yaqaano, midtermyadii kala duwanaa iyo xuduurka ama xaadirka ardayga aanu ku qiimayno, iyo inaanu finalka had iyo jeeraale imtixaan ay isugu soo ururto. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardaygaa hibada Ilaahay ku manaystay oo aan leeyahay: adeer, halkaa ka sii wad, insha Allahu tacaala. Qarankaagana waxbaad u tari doontaa, iskuulkaagana sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo dee waxbarashadu qiimahii ay lahaydna, insha Allahu tacala, wax badan baad kusoo kordhin doontaa. Annagana ka maamul ahaan waxaa mar walba naga go-an ardayda noocaas oo kale inaan respect, inaanu ixtiraamno oo keliya ta aanay, ma garanaysaa, shaqadii maamul ama macallimeenu haynay aanay noqoninuun ardayga in dee wuxuun la baro, laakiin in la carcargeliyo oo lagaga shaqaysiiyo awoodaha rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana watacaala ee ardayda qaar ku manaystay. Taasaanu mar walba ixtiraamaynaa, taa talentiskaasaanu mar walba soo bandhigaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay cid kasta oo run ahaantii, ma garanaysaaye, ka qayb qaadatay barnaamijkan, run ahaantii aad baan u bogaadinaynaa, hadday noqoto waalidkii, hadday noqoto macallimiinta sharfan, hadday noqoto maamulka kala duwan ee iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan Sheekh Madar, iyo hadday noqoto bahda saxaafadda oo khayr Allaha siiyo ugu horeeyo Maxamed Cabdi Qalinleh, khayr Allaha siiyo, iyo cid kasta oo run ahaantii arrintaa maarata qayb ka geysatay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Macalin Xasan Maxamuud Faarax oo ka mid ah barayaasha dugsigani wax ka dhiga ayaa isaguna bulshada iyo bahda waxbarashada ee Somaliland u soo jeediyey in la dhiirigeliyo dad kale halabuurka xirfadaha farsamada gacanta.
Waxaa sharaf noo ah in arday iskuulka ka mid ahoo galaaska labaad marayo la yidhaahdo Samatar uu waxyaalo badan ilaa sanadkii hore uu soo bandhigay. Waan u hambalyeynaynaa Samatar. Kolley horena waa looga duubay oo waa u aragteen ardaygan dhinacayga taagan weeyaan. Sanadkii hore anigoo galaaska afraad xiisadda koowaad u leh ayaan usoo galay iyadoo galaaska uu qalfoof suran yahay, kartoon laga sameeyey. Waaryaha sameeyey baan ku yidhi, waxay dhahaan arday, waxaan moodayay arday four oo iyaga ka mid ah. Waxay ii sheegeen inuu yahay arday form one. U yeedha baan ku idhi. Halkii baa laygu keenay, deeta halkii baa ardaydii naga duuba oo aan ka duubno. Marka Ilaahay qof walba tamar iyo daaqad iyo awood buu siiyey. Waxaa loo baahan yahay ciddii ka faa'iideyn lahayd ee qofkii han iyo himilo yeeshee wax keena, ciddii gacan qaban lahayd ee iskarab taagi lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka la arko qofkii wax keenay wax lala qabanayo, intaasoo qof oo kale ayaa iyaguna soo dhiiranaya. Caalamka adduunka qof wax iskaga soo dhashaa ma jiro, qof walba waxbaa ku jira, laakiin wixii wax ka soo saara ama wax ku dhiirigeliya uun ayaa uu u baahan yahay.
Marka waxaan leeyahay, caalamkuba dadkooda way ka faa'iideeyaan oo qofkay arkaan in han iyo himilo leeyo, higsi leeyo, wax ku jiro, way ka soo saaraanoo meel bay fadhiisiyaan, waxbay la qabtaan. Ardaygan iyo inta kale ee maaragtay wax wadaba hankoodii himilooda ha lala xaqiijiyo, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday maamul tahay, hadday iskuul tahay, hadday dadweyne tahay. Taasaynu markaa wax ku gaadhi karna. Wax kasta oo cidi samaysay, cidunbaa hawshaa keentay, cidina way la sii garab qabatay uun. Waxaa la yidhahaan Soomaalidu, far keliya fool ma dhaqdo. Markaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Iba furkii garashadow Nuuradiinaha, iba furkii garashadow Nuuradiinaha, iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado.
Intaas ayaanu dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.